Ha, may, qof baa ila hadlaya awowe. Marka maye, toobigu dadka halkaa isla aaday, ma ogtahay, ma ahaano, laakiin siyaabo kale hoga tusaalayn buu iska ahaa. Eeg, hoga tusaalayn wax la yidhaahdo markaad adigu, Dalmarow, aniga i garab taagan tahay oo wax walba aad ila garab taagan tahay, oo qof kale oo aniga isagu aanu sheer ku nahay uu yidhaahdo, "Warniyow, adiga walaalkaa baa ku garab taagananiyo, aniga maaqan walaalkii xaguu ka baxay." Arrimo noocaasay ahayd.
Ma ku weydiiyaa, Beesho, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma garat? Ha.
Niyow, soo ma ogid kaarkan islaantu la xoqanayo waa siyaasad, waa alliance siyaasadeed. Marka Majeerteen iyo Warsangeli alliance siyaasadeed waa inay samaystaan haddii la rabto inay kaarka ay xoqdaan. Nimanka Dhulbahantiyo Warse iyo Dilay ku roon yahay iyo Ogaadeen Habarta markay xoqanayaan waa alliance siyaasadeed bay u xoqanayaan.
Marma annaga kaarkaygu waaba horta ukaadi, hordan jira ukaadi. Hor ukaadi. Wareede ukaadi. Danjirow, horta adu xagee ka soo jeedaa? Danjirow, xagee ka soo jeedaa? Hor ma Habar Jeclaa?
Islaantaanu ka warramaynaana dhashaye.
Waa Majeerteen, Majeerteen.
Maxamed Harti baan ahay niyow. Marka kaarkan waa alliance siyaasadeed weeye.
Maxamed Harti baa tahay miyaa?
Haddaa rabto inuu shaqeeyo waa in la siyaasadeeyaa.
Maya, Maxamed Harti miyaa tahay adigu?
Haa.
Taynaayer kaarku waa shaqeeyaa oo alaansi.
Kaarka nimankan Dhulbahantiyo Ogaadeen waxay u xoqanayaan waa siyaasad.
Ukaadi.
Annagu maxaan xoqanaynaa?
Maya, iyagu waxay rabaan baha ahaadaane.
Isku calan kalaad wadataaye.
Kaarka eeg. Maya, kaarka habarta day, habarta udbalacay kaarkeedu waa shaqeeya, adiga keliyaana isticmaala. Waa meesha mushkiladu ka timi. Haddaan kula isticmaali lahaa uu bolku waa, ma garanaysaa, waa la xawada xabada ridan lahaa, fahan.
Laakiin siyaasadda inaan ku midaysanaha ka horeysa soo maaha?
Laakiin kaarkaasi waa shaqeeyaaye, uma baahna alliance. Kaarka adaa isku koobaye, kaarka iska dhig.
Siyaasadda Maya, maya, hadda calan kalaad wadataa, hadda calan kalaad wadataa.
Oo aanu alliancega halka
Kaarkiina inuu shaqeeyaa doonaysaa.
Dee eeg day Wareeg.
Kaarka haddaa rabtid inuu shaqeeyo, calamada aan midayno.
Maya, horta ii kaadi, eeg inaad horta eeg day, calanku weligiisba waa inoo midaysnaa, 34 sano inoo midaysnaa calanku. Miyaa taa diidan tahay? Okay, Ugaadeen oo Cabdiraxmaana iyo Siciid Harti ma calan baa u midaysan? Miyaanan laba calan oo kala gedisan aysan wadan? Isku hooyana waa yihiin.
May, Xamse hidda Xamse Xamse Xamse
Maxaa innaga ii kaadi de. Maxaa innaga inagu kalifaya calankii 30-ka sano aynu wada joognay inuunu meeshii ilaa qiyaamo intu ka dumay sii wada fadhino? Siciid Harti iyo Cabdiraxmaan Harti, Cabdiraxmaan Hartina calan kala wataa, Siciidna calankan anigu aan wato ila wataa. Baladeeg, adigu calankii hore ii wado, ilaa anaa Siciid kan la watee kanaan ku baarqabaynaya, adna halkaa ka baarqabay. Ma intaasaa diidan tahay de inaad waa mushkiladdu meesha ka timi.
Ma diidaniye. Ma diidaniye. Nimankan Dhulbahante iyo Ogaadeen kaarka Timacad waxay u isticmaalayaan inay ay alliance siyaasadeed Xamara oo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu taageero iyo Hawiye iyo kaarka loo isticmaalaya.
Maya. Kaarkaa hogato, maya, eeg.
Annagu marka Hawiye marka adigii marka yaad
De maya, maxaa ku eegday, maxaa ku diidan tahay? Eeg, haddii ayba xataa siyaasad u isticmaalaan, keeni waa shaqaynaya oo keligaabaa isticmaalaya. Iyagu laakiin way isu ogolaadeenoo way qaybsadeenoo dhexday ku dhufsadeenoo nin walba markiisaa loogu shaqaynaya. Laakiin adigu ma ogolid markayga inaa iigu shaqaysid.
Aniga kaygi sidee buu shaqaynaya? Anugu kaygi sidee buu shaqaynayaa?
Dee wuxuu u shaqaynayaa waa kanaad leedahay ila dhimo ilaa qiyaamaha, soo kan kaarka shaqaynaya.
Dee kaarkii aan wada shaqay haddeer aan shaqaysiino oo nimankan alliance-ka oo ku heshiiyey inay Hawiye taageeraan iyagoo Timacada.
Okay, ii kaadi.
Adigiiba hadda iyo calankoodii baad wadataa.
U kaadi waaya, si kalaan kuugu dhigaya.
Iyagii fikirkoodii baad ku shaqaynaysaa.
Si kalaan kuugu dhigaya. Adu Maxamed Harti baa tahay, kaarkii baad isticmaalaysaa. Daarood badan baad iyo Harti badan baad xukuntaa. Okay, anna bah Timacad baan xukumayaaye, waynu iskala qaybinaynaa. Taa ma ogashay? Taasaad xataa aadan ogolay.
Bah Timacad marka aragti, bah Timacad ma ka soo reebaysaa Hawiye? Bes wey.
Dee soo anaaba meesha kuu fadhiisanaye.
Ka soo reeb.
Eeg, anaa kuu fadhiisanaya, baritaar baa kaa laahay.
Bes wey, waa ogolahay. Waa ogolahay, ka soo reeb.
Waa meesha uu Dhulbahante iyo Cabdiraxmaan ay hoga tusaalaynta iga tusayaanoo marba iyagoo iswata ay xaggan ii dhaafiyeen ilay. De waadna aragtaa.
Maya. Aad iyo aad.
Adigana waa aragtaa walaalkaa.
Maya.
Awow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Suldaan, Suldaan, kaarka adaaba hadda ka bes wey.
Baran iyo Laasqoray deked ma leeyihiin, ma leeyahay?
Hadda hadda waa si wanaagsan baad iila hadashay.
Awow, su'aal baan ku weydiinayaa, deked ma leedahay Laasqoray iyo Baran?
Kaarkaas haddaad nimankaa ka soo reebaysid, nimankii iyaga ahaa iyo Xamar, waa bes wey. Adaa mataqaanaa kaaga daba fadhinaa.
Awow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee waa intaasa intaa
Laasqoray.
Aad iyo aad.
fahmaan ka kari lahay Maxamed.
Awow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Laasqoray iyo Baran iyo Hadaftimo iyo Irboore iyo deked ma leeyihiin? Awow, su'aal baan ku weydiiyey.
Ya.
Irboore ma leeyihiin sida Boosaaso iyo Garowe, Baran iyo Laasqoray iyo Irboore ma leeyihiin?
Ma hadda mise markii hore?
Waa toobikii oo dhan buu rabaa inuu bedelo.
Deked caadi, May dekada caadi Okay, dekedan habarta lagu waayey, Laasqoray lagu dhisi waayey.
Waa leeyahay, waa leeyahay.
Topic rabaa inuu bedelo qofka yar oo langaabka
Way dekadahan xagga la geenayo.
Topic dhan buu rabaa inuu bedelo. Ninkaan waana lagu soo dhex tuuray. Ninkaan reer koonfureedka ah ee artiga sheeganaya maad naga qabataan?
Runta lidinaya aniga.
Ma topic rabaa inuu bedelo niyo. Waxaa ma kama aan hadlinba waxaa sadar.
Awal su'aal baa ku weydiiyey irboorada Boosaaso.
War su'aal leena niyo, iska aamuniyo.
Baran lagu waayey, Dhahar lagu waayey, awow taas baa u baahan.
Adigu maxaad ugu dhisi weyday marka adigu?
Maya, maya,
Miyaysa walaalaha ahay adiga laftigaaga eedda miyaysa ku qabanaynin?
Ukaadse dee, ukaadse Maxamed Hartiyo, dee dagaalamanaya, ukaadse eeg, Axmed Hartiyo.
Aniga qancin baa cay ma rabaa.
Day, ikaadi Axmed Hartiyo.
Su'aal baa ku weydiiyaa wey.
Ikaadi, ikaadi. Maya, adigu ku dhacdo waxa sii qasin. Anigu waxaan rabaa wiilka Maxamed Harti ee aanu isku hooyada nahay ee og inaan wada dhalanay inuu yidhaahdo: "Waniyahow, maamulkaa wax ma ka dhisatay?" Haa, ina walaalle, anaa ku garab taaganay, halkaa ka xabada rido sanaagtaada iyo haylaantaada, xuduudaha calamadhaa dheer ka lul. Wabilaahi towfiiq. Halkaa adoo madaxweyne kaa iyo anoo halka madaxweyne kaa aynu is aragno. Waaba intaa topic. Wixii hore waa lasoo dhaafay 30kii sano. Eeg, ifahan, 30kii sano wixii khasaaray day yaanu hadda isu caqli celinaynaa. Walaalle, meeshii ma wada fadhiyane, waxbaan dhisaye. Sida nimankaas isu wataanoo Kenya iyo haddii ay kuranaya halkaa telefon isaga dirayaan, anna tanaan madaxweyne ka ahay.
BHO.
Eeg, ifahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri BHO, hadda ko anaa hadda kahor waxaa aan maaragtay markaanu dhaantayn waxaa oran jirnay: anaa kula dhashoo kula dhimanaya, dhaqdhaqaaq samee. Ba inaad waqooyi bari dhaqdhaqaaq samee oo dee dhaqdhaqaaq baa lagaa rabaa waqooyi bari.
Dee dhaqdhaqaaqii waan sameeyey, laakiin
Dhaqaaq way sameeyeen.
Dee maya, ekaadi day, eeg, dhaqdhaqaaqii waa Day, dhegeyso.
Meesha codkii baa lagu siin waayey, khudbadii baa lagu diiday oo
Maya, okaadi. Maya, horta inaad erta eeg wixii dee dhallinyaradu ku hadashay iyo wax maalayacniya iyo eeg day, waxaas inaad wax macnale, waxaas waa wax baraha bulshada iyo waxa dadku iyaga wax iska riixa, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya inaad cidda meesha raangaraynasaba day, madaxweyne Firdhiyo waaba iska maqnaa. Maxaa wax la diidaa? Cidda wax xukuntay oo wax dhigtay oo balaynka iyo looga dambaynayo iyo qaabka wax loo dhigayo oo xaflado noocaasa weligiiba soo hogaamin jiray madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Systemka isagaa dejiyey, isagaa qoraalkan iyo inta qof ee la siinaya xataa isagaa dejiyey. Madaxweynuhu warba ma hayn, wuu soo galay, dhowr cashuu joogay intaana nasashu ku jirayba, maadaama hawlo shaqo uu ku maqnaa. Marka inaadan wax dad ay iska riixeen lama qaato. Hadda berri toole waa arki doontaa madaxweynihii ee ku-xigeenkii waa madaxweyne Cabdirashiid, berri buu dhoofayaa, sagaal wadan buu isu marayaa, wax allaale waxa waddan aragtay isagaa soo saxiixaya. Bal hadda eeg bahashu marka way shaqaynaysaaye, wax ilmo yari uu soo riixayoo laleeyahay hadal baa laysu diiday. Waa ka eeg Cabdirashiid isagaaba waxaa laleeyahay: "Niyo Cabdirashiidu, wuxuu way nagu cusub yihiin walaalle." Day laba ninoo walaalaaye day, walaalle, wax way nagu cusub yihiin. Adigu meelo badan baad ka soo xabada ridatay, xoogaa baad soo sansamaysay, in badan baa ku soo jirtay. Wax allaale iyo wixii la fadhiisinaya isagaa fadhiisinaya dowladda, waad aragtay. Marka inaadeer wax aan macno lahayn dadku day, teeda kale inaadeer dadku inay bartaan codka weeyaan. Hadda waad aragtaye caleemasaarkii Deni, miyaad aragtay guddoomiye baarlamaan oo hadlaya? Male. Ifahan day, xataa madaxweyne ku-xigeenkan hadalka iska lahayn. Marka markaasoo kale caleemasaar dhacayo, dowladdu hal cod bayba leedahay. Dowladda la caleema saarayo hal cod bay leedahay. Waa inaad barataan protocolka.
Aad iyo aad niyo horta aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta aan dhameeyo, iikaad brotokoolka dowladaha waa inaad barataan. Anigu meelo badan bay ka soo xabadirtay. TikTok baynu isugu nimi maahaane, dowlado dhan baan raangareeyaayo. Iminka sawiradeeda haddaan idiin soo saaro, day, haddaan idiin soo saaro waa ii garaabaysaa. Laga yaaba inaa codkayga keliya taqaanaan iyo magacaa igu qoran, ma garat. Laakiin mid baan idinku daraya, nuuxtaaniyo ukaadi dee muudka gala aan idiin dhameeyay, ilaa waa la isdhegeysta aan idiin dhigay. Day, brotokoolka dowladda waa in la bartaa. Dowladda maamulka markaa la caleema saarayo hal qof baa cod kale, waa madaxweynaha bis. Waa la caleema saar, waa dowladda. Gabdhaha maamulka ku jirana qof baa iskale. Isimadaa ku xiga, labada dhinacba isimadu way leeyihiin wax isku darsaday. Oo waad arkaysay dee isinkii Warsangeli baaba hadlayay oo joogay. Malaha dee Suldaan Siciid keliya isin u taqaanaan. Suldaan Siciid isimo u dhigma oo guurtiya oo Suldaan Siciid uusan ka daba hadlin baa jira oo Warsangeliya. Wadama garad ninkii ugu xataa isimada Maxamed Harti may hadlin isinka Warsangeli markii loo dhiibay khudbadda. Cabdikariin, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, Waa ina Garaad wiilka qooqaaga ah ninka hadlay weeye. Brotocoolka isimada kale oo dhinaca kalena way leeyihiin. Dowladda markaa imaanaysa federaalkuna laba cod bay leedahay. Haddii ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu wada yimaadaan, labada codba way yeelanayaan. Hadda faham, haddii ra'iisul wasaare kale yimaadana keligiisa leh. Xubnaha dowladaha kale iyagana qof iyo dhif baa la siinaya. Brotocoolku waa nooca. Isimada deegaanada kale ka kala yimi ee maamulada ka kala yimi ama qabiilada kalena qof qof bay leeyihiin. Brotocoolku waa nooca annagaana dejinay. Waxbaa la diiday, calan baa la diiday, hadal baa aniga igana dhigay oo idhi sidaas barta dowladnimadu waa sidane, warqadan qaada, wiilow halkaa istaag. Wasiirka warfaafintu ahaa ninkii taagnaa oo daadiinayay.
Waan gartay, waan gartay, madaxweyne, madaxweyne, waan gartay.
Marka faham.
Niyo horta horta sideedaba Horta sideedaba waxaan rabaa inaan usoo kufiyo niyo.
Garaadka su'aal baan weydiin lahaa.
Horta haddii waqooyi bari la isku raaco oo Sool iyo Sanaag iyo dhulkan maamul goboleed saxa oo ummaddu ay ku wada qanacdo oo macaa suldaanku uu maaragtay shaabadda saaro.
Suldaanku waa saaray, waa anigii hadaaftiba xataa ka dhigayo.
Sida Xaqiiqada fiiri gobolka Sool iyo hadda fiiri, adu waxaa tahay gobol reer Sanaag baad.
Baran waa anigii ka dhigayo suldaanku ma beddelin.
Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag haddii la fiiriyo, gobolka Sanaag baa 100% dhaqaalo badan, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, degaanka weyn, populationka.
Waa Miyaa waalan tahay?
Qabiilka Dhulbaantaa la yidhaahdo 40% Ethiopia degan yihiin. Inta Soomaaliya degan wayba yar tahayba. Maaragtay intan yaroo maaragtay Soomaaliya ka degay Sool iyo meelahan Buuhoodle kala bar waa Ethiopia.
Weligay Maxamed Harti maantay wax fahmeen ilmaadeertay. Weligood markii koowaad ay wax fahmaan.
Marka waxaa la rabay Waxaa la rabay adoo dhaqaalaha haysatid oo gobolkaa leh oo baaxaddaa leh oo 100% aad Soomaaliya degan tahay inaad bahasha hoggaanka iyo siyaasadda adigu maaraysid oo aad bahasha hoggaanka gacanta ku dhigtid.
Haye.
Laakiin waxaan ku arkay adigoo dhaqaalo badan oo population badan oo weyn
Wasiiro saa tahay
Ukaadi, ukaadi.
inaad meel inaad
Puntland
Dee ugaaso inaadan ka dhexgelinina maa ii kaadisaan.
waxaan arkay
Awlab soo
Adigoo mataqaanaa la rabay hoggaanka inaad gacanta ku dhigtid, adigoo wax sii daba fadhidid oo adigiyo dhaqaalahaagii iyo degaankaagii inaad gacanta ku dhigto oo adigu aad maaragtay hoggaanka haysid bay ahayd. Laakiin adigoo cid daba fadhidid baan maaragtay dareemay.
Waaye. Waaye, ii dhegeyso
Oo haddana maaragtay dowladnimada markii la dhisayey asaaskii ugu weynaa iyo salaadiintii ay ka maqnaayeen.
Waaye. Waaye.
Madaxweyne, aad baan ku salaamaya.
Marka
Maxaa lahayaa, madaxweyne?
Dhamaco, soo dhawow. May intaasaan ka qancinayaa in adeerkay. Waaye, inaadeer horta soo dhawow, soo dhawow horta inaadeer. Horta waxaan arrintaa tiri adigoo cid daba fadhiyaan arkay. Inaadeer, ma maqashay raggeedii uu dabada hayaa ma kacdo? Day adigii walaalkay ahaa ee la rabay inaa ila garab istaagtid oo ila xabada ridatid oo maamulka ila buunbuunisid oo tiraahda cuuda cawdi suldaanka baa soo galay, hubka dhiga, baashana iyagaa riixi kara. Adigii baa inaadeer dabada igu dheganaa. Intaa ila faham hadda, laakiin waxbaa fahantay. Dabada adaa igu dheganaayo, halkan lacag ku furfur, halkan lacag ku bixi, xaggan sawir qaldan gal, xaggan Somaliland u tag, xaggan dabaysha iska tus, xaggan madaxa isu geli reerka. Inaadeer dee ilaa garto ilaah bay taqaanaaye. Inaadeer adigiiba lagaa dhaqaaqi waayey oo mushkilada
Maya, taa gar taa gar kuu noqon mayso, taa gar kuu noqon mayso.
ii kaadi de horta Horta ii kaadi de. Horta waa saxayaa, ii kaadi inaadeer ee gar kuu noqon maysaa orane. Day taasi markay dhacday, hadda eeg, anigu weli waa xabada ridanayaa. Waa tagay, 50-50 baan ka dhigay. Calankii iyo magaciiba anaa keenay. Hadda eeg, calankii iyo magaciiba 2014-kii kaan samaystay baa la qaatay oo aad ogeyd oo Xingalool lagu sameeyey. Bal hadda eeg, sida xaqiiqdan kuu sheegaya, cidi kama gorgortamin. Waa loo codeeyey, codeeyaan ku idhi, waa lagu shubay, lagama wada hadlin. Eeg, xildhibaanadii baa 50-50 ka dhigay, wasiiradii baa 50-50 ka dhigay, ku-xigeenadii baa 50-50 ka dhigay. Waxaanu isla soo istaagnay madaxweynaha anigaa hor qabanaya iyo anigaa hor qabanaya. Eeg, waxaan ka dhigay shantii sanaba in qof qabto baan saxiixay. Waxaanu isla soo istaagnay shanta ugu horreysa anigu aan qabto iyo shanta aan ugu horreysa aan qabto. War walaalow, maya, isuma talaasunayno, adna iima ogoliye, adna kuma ogoliye. Dhexdaynu dhiganaynaa, cod baynu qaadanaynaa. Baarlamaankaasi cidday u codayso day, qofkii loo codeeyo day, qofkii loo codeeyo ayaa shanta ugu horreysa qaadanaya. Nasiib iyaga Ilaahay codkiisiiye. Daeeg, la gartu Ilaah bay taqaanaaye oo barxad cad baanu ku gorgortannay. Day, codkii sidaa ma ku hele shanta sanees dambe ee soo socota haddaba way qoran tahay.
Marka inaadeer inaa wax fahantidaa lagaa rabaa day.
Ha, waa niyo midaan aan kugu daro.
Haye.
Maamulkii SSC waxaa la yidhi 2 sano oo kumeel gaara ayaa la yidhi. Labadaas sano markii laga shirweynaha laiskugu yimaado, shirweynaha haddii laiskugu imaan lahaa oo suldaanku imaan lahaa oo boqorku imaan lahaa oo si saxa loo kala guran lahaa, maantay maamulka awoodiisa gacantaas ku dhigi lahayd. Adigii baa isbanjariyey, adigii baa isbanjariyey oo soo kala dhuuntay, soo kala dhuuntay.
Maya, inaadeer eeg. Sug, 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 sug. Dejiyow, dejiyow, ii kaadi. Ii kaadi. Maya.
Ha.
Maya, dejiyow.
Ha.
Dejiyow, halkaa waad qaladay, i dhegayso. Markii aad lahayd aynu kala guranno, day hadda eeg, kala gurashada markaa ku doodaysay oo aad xoogga saaraysay, maamulku SSC buu ahaa, Khaatumo. Hadda eeg, maxaa marka rabtay? Dhulbahante intaa gooni ugu saartid inaad tirahdid intaas la go'a. Warsangeli markaa weli Puntland buu ku jiraa, ogow. Eeg, balaynkaa ciyaaraysay, kaartadii baanu fahmay.
May, may, May.
Ukaadi.
May.
Horta ukaadi de, ukaadi, ii kaadi. May, wallahi si dacadan uga sheekaynaya. Xilligii kala gurashada lagu dhaqaaqay ee Firdhiye uu soo magacaabay guddidii dib u eegista iyo kala gurashada uu soo magacaabay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu Calmiskaad aadayey, miyuuna maamulka kumeel gaadh ahayn SSC Khaatumo la yidhaahdo? Annagaad ugu dayaysaa waa qodob.
Meelgaar buu ahaa maamulku, meelgaar buu ahaa.
Ii kaadi de, magaciisa eeg, SSC Khaatumo ahaa, Dhulbahante keliya iska lahaa. Aniga hay waali maamulkaasi Dhulbahantu gooni ah. Marka waxaa istirahdeen Warsangeli nuxnuxdu weydi soo gaadhay. Intaan Warsangeli uusan Dhulbahante iyo Warsangeli aysan hal maamul, maadaama mandaqadaasi ay ku habboontahay inay hal maamul ka soo baxdo, si aysan marka isugu dhicin, waxaad damacdeen inaad dedejisaan oo tidhaahdaan kala gurasho group ha la wada hadlo, Dhulbahanta waa idin ogolnahay, maamulkan SSC baa la yidhahdaa, calamadii baa qaadateen, meel walbaa la korteen, waxaan ku caalamkii o dhan baa muujiseen, oy kabana xataa ka xabada ridateen. Dhulbahante iyo Warsangeli balaynkaa way fahmeen, qorshuhuna meel buu u yaalayo, hortaaba lasii wada hadlay xilligaa deeg, oo waxaa ka horreeyey qodob lasii dhigay oo 2009-kii ahaa, Nairobi shirkii aanu isugu nimi iyo warqadihii aanu saxiixnay baa noo yaalay, oo ahaa maalin allaaleba maalinta dambe ha noqoto, 30 haynagu qaadato, 40 haynagu qaadato, 50 sano haynagu qaadato, Warsangeli iyo Dhulbahanta uu qof walowba saxiix. Guurti anigu waa ku jiray qolada saxiixday. Guurtida halkaa joogtay Nairobi baan isugu nimi, cidima maqneen. Warsangeli iyo Dhulbahante qaarad ka qaarad waa la isugu yimi. Suldaan Siciid ka mid buu ahaa. Waxaa lagu saxiixay 30 sano hadday qaadato, maalinta maamulkaasi dhasho, ama Sanaag ha ka dhasho ama Sool ha ka dhasho, in kumeelgaadhka inta uu yahay laysugu yimaado, arrinkii warqadihii lasoo saaro, dhac halkaa lagu kala tuuro. Annagoo qodobkaasi noo taagan yahay baad waxaad tiri damacday inaad Dhulbaanta goonni u saartid oo tidhaahdi Dhulbahantow Sool iyo Cayn iyo Tog Dheer intaas waa maamul qurux badan baa ka soo baxaya, waa idinku taageersannahay, waa kan calankii qaad UNG xaggan g qurux badana, xataa dhar baad ka soo samayseen, dhar fara badan oo ciidaha lebiska kaalay arag, waa calankii Khaatumo waxaa kusoo daaracayseen. Maxaa ogeydeen marka? Inuu Siciid Harti uu markan weli uu gooni yahay, laakiin waxaa idinka cusbaxsanayd warqado la saxeexay 2009kii Nairobi, shirkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanu isugu nimi oo meel noo yaallay. Hadda ila faham, Siciid Harti markay barnaamijkii ogaadeen, jacaylkan faraha badan ee Maxamed Harti uu wado, ciyaalkan dharkan ku ciidaya, calankan markiiba orday ee caalam ka qaarad ka qaarad gaadhay, way fahmeen inay arrintu jambal tahay. Guddidii bay la noqdeen, arrimo kalay galeen, meermeerin. Marba Deni baa soo hadla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isdilayaa haddaan arrintaa laga wada hadlin, haddaan waa tu Deni xanaaqayay. Maxaa dhacday marka? Filinkii markii la fahmay, qoraaladii intaas uu Deni xaggan ka dagaalamayo, uu Firdhiyana leeyahay boowe u kaadsha, arrimuhu waa hagaagayaan, guddi baaba federaal fadhiyaba oo labada dhinacba warqadihii baa lasoo saaray, shacdii baa la dejiyey, dowladdii federaalka laga soo dhameeyey, arrimihii oo dhan baa la maamulay, dhac baa lagu soo celiyey. Kabacdina meesha kabacdi baa waxaa laydin yidhi haddaanu diyaarnahay marka in la kala gurto. Markaad ogaateen oo arrinkii fashil noqotay, Warsangali iyo Dhulbahanta inay Nairobi kusoo shireen oo ay qodobadii iyo wixiiba soo dhameeyeen, dowladdii federaalkana maamulka ka soo saxeexeen in maamul halkaa la isugu yimaado, mandaqadaa laga dhiso, kabacdi aadna markaasaad xanaaqday oo la noqoto oo tiri wax Khaatuma la yidhahdaa ma jirto, maba aaminsanin, dastuurkay ku jiraan. Saasay wax u dhaceen inaadeer. Marka annaga hana hoos marin, anigu waxaan ka mid ahaa dowladda asaaskeedii iyo dibdhigeedii baan ahay.
Garaadku aniga wax badan garaad mid baa su'aal baan qabaa ma ku weydiinaya. Garaad, horta waxaad tiri horta waxaad tiri waqooyi bari horta waa caadi oo laba maamul oo walaalaa oo mataanaa weeye. Haddeer haddii in maamul labaad halkaa laga sameeyo way ku habboon tahay, laakiin dalka Maakhir dee saanaa keliya maaha, Haylaanna maaha. Dalka Maakhir waa bari, dhulka ugu weyn waa bari. Majiyaan iyo meesha la yidhaahdo Dhalan oo ugu macdan badan oo siba markii haddii reerka dee Dubeys la yidhaahdo markii Puntland isnacaan ama markii Majiyahan markii la damco ama Dhalan bay isnacaan. Marka dhulka intaa baaxad leeg oo Galgala leh oo Ceeldaahir leh, Boosaaso ilaa Boosaasaba ka gal, dhulka bari oo intaa leeg oo khayraadku ku duugan yahay oo Maakhir ah, markii aad ka tagto waa tirahdo sinaa keliya waqooyi bari ka dhigaya. Dee anu waxaan rabaa inaan dhul Maakhir uusan kala goyna, dhulka Maakhir oo dhan ee waqooyi bari noqoto. Bal taa ka maayey, taa sidee noqonaysa xaaladdu?
Niyo horta Arrinkaa in badan baa laga maraashaqooday.
Kasii daa.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya, waxna waa wax caqliyana, waxna waa waxaan caqliga gali karin. Deegaanadu way isku qasan yihiinoo innaga xataa qaybteenna Dubays deegaanadooda qayb baa calool ku jira. Marka innaga hoo oo ku go' macnaheedu maaha oo Puntland naftirkeedanu wax ka dhisanayo. Innagoo waqooyi bariya inay dunto ma rabno. Puntland inay taagnaato waa ilmaadeeradeena noolaadaan baynu rabnaa. Ila deegaankii dadkii iyo ehladii baynu ka mid nahay, deegaankiina waa ka mid nahay. Ayib, marka si aysan tafaraariq u dhicin, dadkuna ay isugu xidhnaadaan, Warsangeli inta gobolka Bari ka mida ya Puntland bay ka mid ahaanayaan, Puntland bayna wax la qaybsanayaan. Dee waana maamulkii hore aynu wax uga dhisnay. Sanaag iyo Highland oo isa saaranna waxay lagu daray dastuurka waqooyi bari oo halkaasaan wax kala dhisanay, ma garat? Waana Warsangeli majoritygiisa.
Oo Waa Warsangelina waa la kala gooyey, waa dalkii waa loo kala gooyey, wax loo kala gooyey Puntland iyo waqooyi bari.
Ma fahanti? Hadda may maya, eeg hadda ikaad may horta dadku eeg, dadku inay fahmaan baa la rabaa.
Waa kala gooyeen Ethiopia
Day haddeertadaa eeg, Sanaag iyo Bari dhul isku darsan maaha. Sanaag iyo Highland iyo Bari xuduud bay leeyihiin sideedaba. Sanaag iyo Bari xuduud bay leeyihiin. Intaa waa ila fahamta, soo maha?
Madaxweynow, systemkan horta federalismka ee Soomaalidu samaysatay horta waa system inuu shaqaynayaba horta ilaa iyo hadda 100% lama hubo. Plan B baa jira moogta hadduu shaqayn waayo oo reer Puntland u yaala. Plan B-ga marka waad ku jirtaan idinku, soo ma ogid? Ilaa systemka federaalkaayo moogta quudaan jirin qoryo Quudaan jirin qoryo u guro ma maqasho weligaa?
Annaga Puntland baa ka hadlaysaa miyaa? Puntland May ma Puntland baa ka hadlaysaa?
Federalismka waxaa laga yaabaa Dee Puntland iyo waqooyi bari iyo hadda dhulka degaanadan, ila siyaasadda Soomaaliya moogtahay waa saddex nooc, saddex jiha weeye, mid afaraad xataa ma leh. Maamul goboleed hadday 100 maamul goboleed kusoo biiraan, saddex jiha uunbay noqonaysaa. Saddexda jiho waa qolyaha Isaaqa ee goonigoosiska doonaya, midda Xamar oo sentraalka doonayso Xamar inay noolaato, iyo midda federalismka. Waa saddexdaa. Ma mid afar, ma aragtid afaraad baa jirta oo Soomaalidu ay leedahay? Saddexdaa aragtiyood.
Maya, maxaa Maxaa aragtiya dee dadkuba isma saarne, waa la kala tagay, nin waliba wixiisu wataa.
Adigu waxaa tahay aragtida Maya, aragtidu maya. Fiiri, Soomaaliya dal baa naga dhexeeya. Soomaaliya marka saddex nooc baa la noqday, saddex fikri oo kala duwan. Qolyaha Xamar jooga waxay doonayaan in magaalada caasimadda populationku ay halkaa yimaado, ganacsiyadu halkaa yimaado, dowladdu halkaa joogto, halkaa laga noolaado oo maaragtay halkaa ay maaragtay irsaaqadu halkaa iskugu tagto ayay doonayaan.
Qolada Xamar.
Annaguna waxaanu haa, annagu waxaan doonaynaa dowlad federaala oo maamul goboleedyo leh, oo maamul goboleedka dowlad maaragtay la isdedejiyo, oo annaga dhaqaalaheena iyo waxeena iyo halkaa isku filaasho aanu ku gaarno gobolladeena. Kuwa waqooyina waxay doonayaan inay dalka kala gooyaan. Marka haddii Xamar iyo Hargeysa, ha haddii Xamar iyo Hargeysa ay heshiiyaan oo ay yidhaahdaan dalka waanu kala goynaynaa, balaanbiigeennu waa inaanu inta gobolladeenna midaysanno
Maya, maya, qolada ii kaadi inaad